Aasaasaha Alibaba Group, Jack Ma, maanta waa mid ka mid a dadka ugu hantida badan China, isagoo haysta hanti dhan 23 bilyan oo dollar. Laakiin safarkiisa guusha wuxuu ka soo bilaabay inuu $12 ku shaqeeyo bishii. Haddii aad ku jirtid xaalad adag, noloshii adkeed ee uu soo maray Jack Ma iyo sida uu ku guulaystay waxaad ka helaysaa dhiirigelin iyo inaadan isdhiibin. Jack Ma wuxuu ku dhashay China, qoyskiisuna waxay ahaayeen qoys iska danyar. Wuxuu aad u jeclaa inuu luqadda Ingilishka barto. Subaxii 70 kilomitir meel u jirta ayuu aadi jiray muddo 9 sano ah si uu luqadda Ingiliishka ugula hadlo dalxiisayaal degganaa International Hotel. Gabar ka mid ahayd dalxiisayaasha ayaa u bixisay magaca Jack, maxaa yeelay magaciisa Jiniiska wuu adkaa in lagu dhawaaqo. Dhallinyaronimadiisii wuxuu la kulmay wakhtiyo adag, guuldarrooyin iyo in loo diido shaqooyin badan. Imtixaanka dugsigiisii hoose wuxuu ku dhacay laba mar, dugsigiisii dhexena saddex mar ayuu ku dhacay. Wuxuu isku dayey inuu ku biiro jaamacadda Harvard 10 mar, mar walbana wuxuu helayey diidmo. Intaas kuma eka. Dhanka shaqada, Jack Ma ayaa isku dayey inuu shaqo helo, waana loo diiday 30 mar ka badan. Markii KFC ay China xarun ka furatay, 24 qof ayaa shaqo u doontay. 23 ka mida waa la aqbalay, waxaana ahaa qofka keliya ee loo diiday shaqada. Sidoo kale wuxuu ka mid ahaa shan qof oo codsaday shaqo ciidannimo, wuxuuna ahaa kan keliya ee loo diiday shaqada. 3 sano ayay ku qaadatay inuu jaamacad ku biiro. Kadib waxa uu qaatay bachelor degree oo luqadda Ingiliishka ah, wuxuuna noqday macallin luqadda Ingiliishka dhiga, isagoo bishii mushaar ahaan u qaadanaya $12 oo keliya. Laakiin marnaba ma uusan niyad jebin. 1995-tii markii uu tegey Maraykanka, waxay ahayd markii ugu horraysay ee uu isticmaalo internetka. Aad buu ula cajabay. Wuxuu arkay inaysan China lahayn web ama shabakad. Wuxuu ka dhex arkay fursad ganacsi. Isagoo aan aqoon u lahayn kombiyuutarka ayuu aasaasay shirkad internet. Nasiib darro, labadii shirkad ee ugu horreeyey way fashilmeen. Laakiin ninka fashilka iyo guuldarrada dariska la ahaa ee Jack Ma arrintan ma aysan niyad jebin. 4 sano kadib wuxuu isku keenay 17 ka mid a saaxiibadiisa, wuxuuna ka dhaadhiciyey inay maalgeliyaan fikraddiisa si uu u sameeyo suuq online-ka wax lagu kala iibsado, Alibaba. Bilowgii keliya waxaan rabay inuu ganacsigu badbaado. 3dii sane ee ugu horraysay wax faa'iidaa ma aynan helin. Adeeggii shirkadda ayaa soo jiitay maalgeliyayaal adduunka daafihiisa ku kala nool. Shirkaddu 5 milyan oo maalgelin ah ayay ka heshay bangiga Goldman Sachs, 20 milyanna waxay ka heshay SoftBank. Wixii markaa ka dambeeyey, Alibaba ayaa noqday suuqa online-ka ee ugu weyn China, waxayna shirkaddu soo saaraysay faa'iido ka badan inta Amazon iyo eBay oo la isku daray ay soo saaraan. Jack Ma ayaana ka mid noqday dadka ugu hantida badan caalamka. Haddii uu jiro nin yaqaana micnaha guuldarrada iyo fashilka, waa Jack Ma. Hadallada laga hayo Jack Ma waxaa ka mid ah: "Haddii aadan isdhiibin, weli fursad ayaad leedahay. Isdhiibiddu waa guuldarrada ugu weyn. Maanta xaalku waa adag yahay, berri ayaa ka sii darnaan doonta, laakiin maalinta ku sii xigta waxay noqon doontaa maalin farxadeed."